Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal ayaa waxa uu xilkii ku wareejiyey taliyaha cusub ee xilka kala wareegaya. Warkan waxaa magaalada Qardho inooga soo diray wariyahayaga Siciid Xasan Faarax.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Muumin Cabdi Shire iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Karkaar Cabdiqaadir Jaamac Dirir oo uu dhowaan madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xilka u kala wareejiyey ayaa maanta taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Muumin Cabdi Shire waxa uu xilkaasi ku wareejiyey taliyaha cusub ee gobolka Nugaal loo soo bedelay, Cabdiqaadir Jaamac Dirir. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay taliyaha xilkaasi wareejinayey Muumin Cabdi Shire ee ahaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal.
Duruufo badan oo amniga ku gadaamanna way jiraan. Runtii kiisaska hoos u dhacay waxaa ugu badnaa kufsiga oo gobolka markii hore gobolka ugu horreeya oo ahaa. Intii aanu meesha joognay waxaa ka dhacday 7 dhacdo oo keliya 6daa bilood, halka sanadkii hore ay 50meeye gaareen. Marka waxaa kaloo jidhay kiisaska moobil furashada oo iyana gobolka ugu badan oo ahaa Puntland oo dhan, iyana ay 30% noqotay dembiyada dhacay. Marka qiyaastii 6daa bilood ilaa 180 kiis moobil baa gobolka ka dhacay. Sanadkii horena kumanaan baa lagu qiyaasay inay gaareen. Taliya, marka waxaan kugu soo dhaweynaynaa qaybta booliska gobolka Nugaal. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa in Ilaahay kuu fududeeyo shaqada. Runtii anugu intaan ka aqaano Cabdulqaadir waa nin sarkaala oo operational mataqaanaa ciidamada markuu ku jiray, khaasatan BSF-ka, howlgalladiisu ay cadcadaayeen oo firfircooni siyaadahay ay ka muuqatay. Waa nin lagu yaqaano inuusan seexan, habeen iyo maalinba shaqo u taagnaado. Waa nin dadaal badan, khayr Allah siiye.
Taliyaha cusub ee loo soo wareejiyey gobolka Nugaal Cabdiqaadir Jaamac Dirir oo isaguna hadalka qaatay ayaa soo dhoweeyey gobolka cusub ee loo soo wareejiyey, shacabkana ka codsaday in ay la shaqeeyaan.
Qodobo yaryar oo aan dareensanahay markii aan dhegaystay khudbadda sarkaalkii iga horreeyey ee xilka hayey, taabashooyinka uu taabtay adeygooda ama caqabad ahaan uu dareemayey, waxaan rabaa inaan baaq guud uga jeediyo, gaar ahaan ciidamada, in shacabku nala shaqeeyo ama inuu ku kalsoonaado ama aan waxa aan qabanayno soo jiidato. Waxay ku xiran tahay saraakiisha ciidanka, saraakiil xigeenka, dableyda, oobileyda, dadka oobiga qora, kuwa dembiyada baara, laamaha saydhiida, taraafikada, dhammaan turbataariyada, cashuura ururiska, dadka laga rabo inay si cadaalada ugu shaqeeyaan oo bulshadu ka aragto inay u qalmaan shaqada ay hayaan waa iyaga dadka u shaqaynaya wey. Waxaan rabaa inay ka muuqato cid kasta oo u shaqaynaysa dalka iyo dadka cadaalad iyo kalsoonidu inay kaga timaado dhinaca shacabka iyo ficnaantu ka iman dhinaca ciidamada. Waxaan rabaa inaan taabto iyagana dhinaca shacabka. Shacabka waxaan ka rabnaa oo aanu ka doonaynaa mar kasta inay mar kasta wixii la kulma ee cabashaa ay qabaan ay ku aaminaan in booliiska ay u soo gudbistaan dacwadooda oo ku kalsoonaadaan inay wax uga qaban karaan. Waxaanu mar walba soo dhoweynaynaa shacabka, waxaanu diyaarunahay inaanu la shaqayno. Waxaan kaloo rabnaa inaanu si aanu cad inaanu u sheegno inaanu fulin doonno amaamiirta madaxda naga sarraysa iyo dowladda.
Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse ayaa isaguna ciidamada iyo shacabka amar ku siiyey in ay la shaqeeyaan taliyaha cusub ee gobolka Nugaal loo soo bedelay.
Taliyaha cusub qaybta waxaan leenahay soo dhowow, waa lagula shaqaynayaa. Guddoomiyaha waa maqlaysay, saraakiisha kale iyo hadday talis tahay, hadday saraakiil saldhigya tahay, anagoo magacooda ku hadlaayo, waa lagula shaqaynaya. Amar weeye, waa lagula shaqaynaya. Sida ugu hufan ugu wanaagsan baa lagula shaqaynaya. Ciddii wax ka leehisana tillaabada ku habboon baa laga qaadaya. Ku soo dhowow. Shaqadu waa meelaha qaarkood de waa ka ama gobolladu waa kala hawl badan yihiin. Gobolkan waa gobollada wuxuu ku jiraa hawshiisu Marka laga reebo dhulka, dhulkana sharci baa laga soo saarayaa. Waa kuwa horena way ka soo baxeen, kuwa dhowna waa oo tilaabo lagaga qaadayana insha Allahu way jiraan. Marka dhulkana sidaas wey, waana lagaala shaqaynaya, wax adiga keligaa kugu maaha. Soo dhowow baan leeyahay.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu isku bedelay taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Karkaar. Haddaba maanta ayaa xilka halkan loogu wareejiyey taliyaha qaybta gobolka Karkaar oo uu ku wareejiyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal. Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, Garowe.